Waxay ku eg tahay yani arrimaha reer Bani Israa'iil qayb kamida Qur-aankaa inoo sheegay, xadiidka nabigaa inoo sheegay. Maxay inoogu sheegeen? Yani saxnimadkooda ayaa Qur-aanku ku soo degay, xadiidka nabigaa ku yimid sala allahu alayhi wasalam. Qayb kamidana Qur-aankiibaa ku yimid iyo xadiidkii inay been yihiin. Marka wixii Qur-aankeenu uu yani shareecadeenu ay saxday, hadda markaa waa inoo saxan yahay, waan rumaynayna way, oo Qur-aanka iyo shareecada Islaamka ayaa banaysay. Wixii ay shareecadu beenisayna waan beeninaynaa. Waxaynaan beeninaynin maxaa weeye? Aynaan rumaynayninna waa wixii aan shareecadu aynan beeninina rumaynina, hadal wanaagsan oo macaana ah masalan, oo wax maarata dhadhamahaya ah. Marka shaygaa isaga waxaa la leeyahay ha rumaynina hana beeninina. Qur-aankii ma rumaynin mana beeninin. Qur-aanku wuxuu beeniyey waad beeninaynaa, wixii uu rumeeyeyna waanu rumaynaynaa. Ama wixii uusan rumaynin beeninina iyaynu dhexdhexaadda ka noqonaynaayo aynaan beeninaynina rumaynaynina. Marka arrintaas waxay noqonaysaa inaynu maarata ka badbaadno inaan xaq ay sheegeen aan beenino, baatil ay sheegeenna aan rumayno. Taasaan kaga badbaadayna markaas, saas wey. Qala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana ibn Abi Zanaad can abihi can Khaarijata yani ibna Zayd ibna Thabitin qaala wuxuu yihi, qaala Zayd ibna Thaabit baa wuxuu yihi: amaranii rasuul lahi baa faray sala allahu alayhi wasalam bitacalumi luga alyahuudi waay, fatacallamtu lahu kitaaba yahuuda, yahuud kitaabkeedii, kitaabadeedii, qoraalkeedii ayuu i amray. Fatacallamtu waan usoo bartay lahu nabiga kitaaba yahuuda, yahuud qoraalkeedii baan usoo bartay, luqadii yahuudiga ayaan usoo bartay sidii loo qori lahaa. Wa qaala wuxuu hi nabigu: inii aniga wallaahi baan ku dhaartee maa aamanuu ma aaminahaya yahuuda, yahuud ma aaminahaya calaa kitaabi, kitaabkiga yahuud ma aaminahayo. Oo hadduu nabigu u baahdo inuu dad yahuuda warqad u diro, de waxay kalifaysaa in nin yahuud oo kale la yidhahda kaale maarata warqadda noo qor. De warqaddii muxuu ku qoray? Mar haddaa luqadii garan, warqadii wuxuu ku qoray ma garanayso. Ko hadday kuu soo qoraan niman yahuudiya luqadii yahuudi ay kusoo qoraan, yaa kuu akrin? Sidii ku qoreed si ka duwan inuu kugu akriya ugu dhowda. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ma aaminahayo nin yahuuda, yani waraaq diritaankeeda iyo maarata akrinteeda ma u aaminahaye, kac soo bar buu ku uhi maarata wiilkana loo diray. Saas wey. Fatacalamtu lahu kitaaba yahuuda baan usoo wada. Qaala wuxuu uhi: inii wallahi baan ku dhaartay maa aamanu ma aaminaha yahuuda calaa kitaabi, kitaabkayga. Fatacalamtuhu waan usoo bartay buu ihi. Falam yamura bi ilaa nisfu shahrin, bil nuskeed mooye wax kale ima soo marin, xataa xadaqtuhu, intii aan ka yani aan ka hagaajiyo xadqiga, yani si fiican aan uga barto waay, si fiican aan uga barto. Falam yamura bi ima soo marin ilaa nisfu shahrin xataa xadaqtuhu. Wax kale oo idinka shahrayn wax idingahay ma jirtaa? Riwaayo kale wuxuu dhigahayaa xaggan hoose taqriirka, yani shahrayni fi riwaaya saasuu ley maar. Falam yamura bi nisfu shahrayni xataa xadaqtuhu. Marka nisfu shahrayni hadday noqoto, markaa bil bay noqonaysaa, bil meeshii yani bil nuskeed oo 15 beri ay noqon lahayd, 30 beri bay noqonaysaa. Nisfu shahrayn 2 bilood, hal bil bay noqonaysaa markaa haddii ay saas ay sugan tahay nisfu shahraynkaas. Xataa xadaqtuhu, intaan ka sugo oon si fiican oga barta way, oon nin aad u yaqaan aan ka noqdo. Fa kuntu waxaan ahay bui aktubu mid qora lahu, nabigaan u qori jiray. Idaa kataba, hadduu qorahayo waraaq u dirhayo, anaa warqada u qori jiray. Wa aqra' waan akri jiray lahu isaga idaa kutiba, haddii loo soo qoro ilayhi, markii isaga loo soo qorana waanu akrin jiray. Markuu u baahda in maaragtay isaga uu qorana, anaa u qori jiray. Markaas saas ayaa ku diri jiray. Marka wuu ka maarmay inuu yahuud maaragtay uu wax u qoro, inay nin yahuudi wax u akriyo ama u qoro, wuu ka maarmay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka munaasabada xadiidka turjumada waxaa weeyaan ba la yidhi, ninkan kada muxuu ahaa kitaab waraaq uu qorahayo la aamini waaye, see baa loo aaminay xadiid uu werinhayo, riwaayo uu werinhayo oo maaragtay uu sheegahaya runnimadkeeda runnimala-aanteeda xaggee joogtaa? Marka waraaq uu ku qoray ama uu ku akriyey baa khaladkiisii laga cabsi qabaa oo nabigu ka cabsaday sala allahu alayhi wasalam. Maxaad moodaa marka riwaayad oo yani cibaado ku dhisan oo maaragtay diin iyo ictiqaad ku dhisan in isaga laga qaato markaas ma ay jirto waay. Ninka kitaabadiisa la aamini waaye, riwaayadiisana lama aaminahayo. Saas way macnaha.
Baabu kitaabati alcilmi wuxuu baab yahay cilmiga qoritaankiisi, cilmiga qoritaankiisii la qorahayay ayuu u baab yahay. Oo markii hore waxaa jiri jirta nabigu sala allahu alayh wasalam inuu diiday xilligii la horreeyey ee maaragtay xilligii hore ee muslimiintu ay ku cusbaayeen ee aan weli qur-aankii iyo xadiidka nabiga aan la kala fahmin ayuu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam, kadibna waa fasaxay arrinta saas waay. Qaala xadathana Musadad wa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya can Cubaydillaahi bn Alakhnas can Ilwaliid ibna Cabdillaahi ibna Abi Mugiith can Yuusuf ibna Mahik can Cabdillaahi bna Cumar, Cabdillahi bni Camr qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa aktubu mid qora kula shay shay kulligii baan qori jiray, asmacuhu aan ka maqla min rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, uriidu anigoo doonaya xifdahu shaygaa isaga xifdintiisa, wax alla waxa nabiga ka maqlo ma aaba yeeli jirin buui waan qori jiray. Arrintaasna maxay iga ahayd? Inaan xifdiya daraaddeed. Fanahatnii waxaa iga reebtay Qurayshun, Quraysh baa iga reebtay. Waqaaluu waxay yidhahdeen ataktubu ma qoraysaa kula shayin tasmachu min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, wax kastood nabiga ka maqna aad ka maqasho miyaad qori? Wa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam basharun uu yahay qof bashar ah, yatakalamu uu hadlahayo oo fi lghadabi waalridaa, maruu cadhaysan yahay iyo maruu raalli yahayba isagoo hadlahaya haddana wax walbaad ka qori. Oo macnaa haddii uu yani cadhaysan yahay inuu waxaan xaq ahayn ku hadlaa dhici karta, yaa dhici karta. Sidaasoo kale ridaha faraxa iyo marka uu fiican yahayna sidaasoo kale, marka yani xaalad uu faraxsan yahay iyo xaalad uu maaragtay nabigu uu cadhaysan yahayba waxbaad ka qoreysaaya, arrintaasoo khatar ma aha, arrintaas usoo jeediyeen. Faamsaktu can alkitaabi, kitaabad baan joojiyey markaas. Fadakartu dalika ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, arrintii baa nabiga u sheego, rasuulka ilaah wax baan kaa qori jiray, arrintaasaa la ii soo jeediyey, waan joojiyey, saas wey. Fadakartu dalika ila rasuli lahi sala allahu alayh wasalam faawmaa, waa ishaar nabigu biasbucihi fartiisu ilaa fiihi ku asharay, fartiisu intuu saa ufiiqay ayuu afkiisa ku jeediyey. Fa awmaa biasbucihi buu ilaa fiihi afkiisa ku fiiqay. Faqaala wuxuu ihi uktub, qor, qor wixii aan ku hadlo wey. Fawaladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, maa yakhruju kama soo baxayo minhu afkankada ilaa xaqun, xaq mooye, wax kale ka soo baxayn. Haddaan cadhaysnahay kowdhe, haddaan faraxsanahay, haddaan raalli ahay, haddii walbaba wixii kan ka soo baxaayo waxaan xaq ahayn ma aha, xaq un weeye. Wixii afkayga ka soo baxayo xaq weeye, qor. Arrintaasa jirta. Macnaha inaan maaragtay markii aan cadhoodana aan xaq aanan ku hadlaynin, markii kalean caadi ahayn aan xaq ku hadlayo macnaheedu ma ahee haddaan cadhoodi iyo haddaanan cadhooninba waxii ka soo baxaayo xaq weeye, qor. Saas ui maarata, oktub qor. Huwa aladii allaan ku dhaartay nafsii biyadihi ay tahay maa yakruju ka soo baxay minhu afkan ilaa xaqun, xaq mooyaane. Xadathana Ma'ml ibn Fadl xadathana Alwaliid qaala qultu liabi Camr, saas yani sanadkaa kale. Marka waa inay fasaxan tahay markaas cilmiga qoritaankiisa. Marka xadiidkan yani ninka la yidhahda Cabdullahi bni Camar wuu qoray isagoo on qor la dhihin ayuu maaragtay iska sii qorahayey. Arrintaa markay ku timid uu kaga istaagayna nabigu waa fasaxay sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ihi qor. Marka cilmigu waa in la qorhayo oo aan la daynin, ilaa wixii la qoraayo waa sugnaadaa, wixii aan la qorinina waa dhumaa. Wixii la xifdiyo bal caawi iyo berri markaad akrin weyda wixii waa kaa dhumaya, laakiin haddaad warqad ku qorto jeebka gashato markaad la soo baxdo way kugu qoran tahay. Marka cilmiga waa la dabraayo, dabar bay u tahay qoritaanku, saasa la maarata. Marka waa inay bannaan tahay qoritaanku. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin, waa daciif isnaad xadiidkan. Qaala akhbarana Abu Axmed qaala xadathana Kathiir bna Zaydin can Ilmuطalib bni Cabdillaahi ibna Xantab qaala wuxuu ihi dakhala Zaydun, Zayd ibna Thaabit baa soo galay calaa Mucaawiyata, Mucaawiya kuu soo galay, Mucaawiya usoo galay. Fasa'alahu wuxuu weydiiyey can xadiisin, xadiis buu weydiiyey, Thaabit baa la weydiin. Faamara insaanan, insaan buu amray yaktubuhu u qorahaya. Mucaawiye ayaa wuxuu amray xadiidkii uu ka maqlay ninka yihahdaa Zayd ibna Thaabit ayuu ihi qor yidhi. Faqaala lahu Zaydun, Zayd baa wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amaranaa, wuxuuna amray anlaa naktuba shay-an inaanaan qorin oo min xadiisihi, famaxaahu, markaasuu tiray. Mucaawiye markuu kitaabkii uu qoray oo xadiidkii inuu qorto uu maaratay ama uu qorayba wuu qore ayuu Zayd wuxuu yidhi rasuulka ilaahay wuxuuna faray inaanaan wax xadiidkiisa aanaan qorin, wuuna maarata tiray. Marka xadiidku waa daciif, waxaa nagaga filan nabigu sala allahu alayh wasalam ibn Cabdullahi bni Camr uu ku yidhi oktub fawaladii nafsii biyadihi maa yakruju minhu ilaa xaqun. Saas wey. Kan kalena shaad weeye. Qaala xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Ibnu Shihaabin can Alxadaa Can Abi lmutawakil Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu ihi: maa kunaa naktubu gayra atashahudi waalqur'aani. Maa kunaa maanaan ahayn, naktubu kuwii qora, hayra tashahud, tashahudka waxaan ahayn, iyo walqur'aani, qur'aanka iyo tashahudka waxaan ahayn ma aanaan qori jirin. Saa yidhi marka tashahud, yani qur'aanku waa isaga maaragtay waa la ogyahay qoraalkiisa, waa la qori jiray. Ama tashahudka sunnadii nabigu ka mid yahay sooma waa la qorahay. Marka xadiidku shaad waa shaad weeye oo maaragtay wuxuu khilaafsan yahay xadiis kale wey. Qala xadathana Mu'amal qala xadathana Alwaliid qala xadathana Alcabaas bn Alwaliid ibna Maziid qaala wuxuu ihi: akhbaranii abi can Alawzaaciyi can Yaxya bna Abi Katiirin qaala wuxuu ihi: xadathana Abu Salamata, yacni ibna Cabdiraxmaan, qaala wuxuu ihi: xadathanii Abu Hurayrata qaala wuxuu ihi: lamaa futixat, markii la furay, Makatu, Maka markii la furay, ayuu qaama nabiyu, nabigu istaagay, sala allahu alayhi wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay, alkhudbata, khudbadii buu sheegay, khudbata nabiyi, nabiga khudbadiisi. Qaama nabiy baa istaagay, fadakara, wuu sheegay raawiga, alkhudbata, khudbadii, khudbata nabiy sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaama rajul, nin baa istaagoo min ahli Yamani, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Abu Shaahin, Abu Shah baa la dhihi jiray. Faqaala wuxuu ihi markaa ninkii: yaa rasuula Allah, uktubuu lii, ii qora, ii qora. Maxaa loo qori? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: uktubuu lii Abi Shaahin, Abi Shaah u qora. Macnaha khudbadii uu nabigu akriyay sala allahu alayhi wasalam ee waxyaalo badan kaga hadlay ayuu dabcan miyuu qaban waayey si ay ahaydba waa lo ii qora buu codsaday. Nabiguna waa ogolaado, ha loo qora buu yihi. Arrintaas goormeed? Waa sanadkii sideedaad sooma? Fatx Maka sanadkii sideedaad bu ah saas waay. Marka axaadiista nahyiga ee kusoo aroortay waa mansuuqo, markaas waa inay mansuuqo tahay. Oo xadiistaas waxay ahayd markii aan weli asxaabadu aynan la qabsanin qur'aanka iyo xadiidka kala soocitaankiisa, ay maaragtay ayna kala baranin bay ahayd. Ama markii ay maaragtay kala ogaadeen, ay kala hubsadeen oo qur'aanku wuxuu yahayna ay gaar u garteen, xadiidka nabiga wuxuu yahayna ay gaar u garteen, marka waa loo ogolaaday. Qala xadathana Caliy bnu Sahl Alramli qaala xadathana Alwaliid qaala wuxuu: qultu, waxaan ihi liabi Camar: maa yaktubuuhu? Qora maxaa looga jeedaa? Maa yaktubuuhu, maxay u qorhayaan? Qaala wuxuu ihi: alkhudbata alatii samicahaa yowmaidin minhu, khudbadii ay nabiga ka maqleen taa weeye midda loo qorhayo maarta, taas weeye midda loo qorhayo. Baabun fi tashdiidi fi lkadibi cala rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu u baab yahay adkaynta laysku adkeeyey in lagu been abuurto rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo lagu been abuurto, adkaynta ay adag tahay iyo sida ay maaragtay ay u kulushahay weye, ay u adag tahay. Qaala xadathana Camr ibn Cawnin qaala akhbarana Khaalidun qaala xadathana Musadad qaala xadathana Khaalidun almacnaa can Bayaan ibna Bishrin qaala Musadadin wuxuu yihi Abu Bishrin can Wabrata bni Cabdiraxmaan can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayrin can abiihi qaala wuxu uhi: qultu, waxaan liZubayr, Zubayr baan waxaan ku ihi bu ihi: maa yamnacuka, maxaa kaa reebaya, an tuxadita, inaad ka waranto, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay inaad ka waranto ood axaadiis badan ka wariso, maxaa kaa reebay? Kamaa yuxaditu canhu asxaabuka, asxaabtaadu say uga warinhayaanoo dad fara badan ay wax uga warinayaan. Qaala wuxuu yihi: amaa wallahi baan ku dhaartay, laqad kaana lii, waxaa ii sugnayd, minhu xaggiisa wajhun wa manzilatun, macnaha yani qurbo iyo qaraabanimo way maaragtay ayaa iiga dhexayso nabiga, nin ka fog qaraabo ahaan ooga fog maanan ahayn, xagga yani saabiqadii iyo maaragtay yani hor islaamidii uu islaamay iyo maara taasa nin uga fog maanan ahayn, qurbatun wa qaraaba ayaa nabiga aan ugu dhawaabay. Laqad kaana lii, waxaa isugnayd minhu xaggiisa wajhun iyo wamanzilatun, qaraabanimo iyo maaragtay qurbaba waanu lahaa wey. Walaakinii samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, xaaladuu yahay mid qastahaya, falyatabawa maqcadahu min annaari, qofka isaga ha diyaarsado naar, ha diyaarsado naar, meeshu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado waay. Qofkii igu been abuurta isla mar ahaantaa uu yahay mid u qastahaya, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, meel fadhiisigiisa, min annaar, naarta uu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado. Marka arrintaas xadiidka si u warinaya waxaa weeyaan tacamud, qofkii u qasta been rasuulka Ilahay ula qasta oo isagoo garanaya inay waxnu been yihiin, ama isaguba ku been abuuranhayo oo isagoo bilaabahaya, Ama garanhaya inay waxankan uu sheegaya ay been yihiin, qofkii saa u qasta ayaa naar diyaarsanaya. Waa marka isagu haddiisan u qastanin markaas Abu Zubayr, macnuhu waxaa weeye haddaan axaadiis fara badan wariyo, waxaa dhici karta wax aanan hubin inaan markaas aan sheega ayaa dhici karta, waxaanan hubin oon kaleba ilaawey inaan u nisbeeya nabiga dhici karta. Marka khatartaas ka cabsaday waay. Marka qofku haddii uu yani wax uusan hubin maaragtay uu nabiga ku sheega markaas, dee marka waxa weeye khatar buu ku sugan yahay. Markaas waa inuu qofki haddana yani khada hadduu waa iska dhici karaa oo khada oo xadiidkii yani riwaayat bilmacna haddii intuu ku wariyo siyaada ula gafo waa dhici kartaa. Inta yani la garanhayo uu qofku uu lafdiga xadiidka uu xusuusan yahayna riwaaya bilmacnaa kuma uu warin karo. Ama markii uu u baahdo riwaayat bilmacnaa ee uu lafdiga xadiidka garan waayo riwaayat bilmacnaa, haddii macnaha xadiidkii uu garanhayo way u banaantay markaas. Baabu lkalaami fi kitaab illahi bilaa cilmin, wuxuu baab yahay aqoon darri inuu qofku ilaahay kitaabkiisa uu ka hadlo, aqoon darri isagoo aan aqoonin inuu maarata ku hadlo oo uu tafsiiro maarata qur-aanki uu tafsiiro. Xadiidkuna daciif wey. Qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed ibn Yaxya Abu Muxamed qala xadathana Yacquub ibn Isxaaq Almuqri Alxadramiyu qala xadathana Suhayl ibn Mihran akhu Xazm Alqaطci qala xadathana Abu Cimraan can Jundub qaala wuxuu ihi qultu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man qaala fi kitaab illahi, ilaahay kitaabkiisa qofka yidhaahda caza wajala bira'yihi, ra'yigiisa qofki yidhaahda oo fa asaaba asiiba faqad akhda'a, waa gafay qofkaasi, waa gafay qofkii ilaahay kitaabkiisa yani ku hadla. Man qaala fi kitaab illahi caza wajala bira'yihi, ra'yigiisa ahaan isaga la qumanaanshihiisa sida isaga caqligiisa ah, caqligiisa mujarad ah waay, caqligiisa mujarad ah iyo min tilqaa'i nafsihi, isaga yani wax uu naftiisa un ka doonay, min gayri tatabuci aqwaali culamaa aw aqwaali aima, a'imada aqwaashii iyo waxay ka fasireen isaga oon tafsiirkaa aan raacaynin iyo arrimahaas, qofkii intuu qur'aankii ku hadla asiiba haddana oo siday xaqa ahaydee ay aayaddanu ka warramaysay haddana asiiba, hee faqad akhda'a, waa gafay qofka isaga ah, waa gafay. Maxaa tuuriyada sagaaradii tuuriyada la kulantay, tuuriyada sagaarada la kulantay ma taqaanin, dhagaxaad ka tuurtay bay muxuu ahaa sagaar ordaysaa la kulanto, hadda sagaaradu way ku dhici sooma, sagaaradana waa loo baahnaa, waa hilibkeeda waa la rabaa. Marka ninkani isaga oo caqligiisa iyo isaga garashadiisa siday la tahay ku hadlay bay aayaddii siday macnaheediibuu waafaqay, aqoon kuma waafaqin ee muxuu ku waafaqay? Waa sagaaradii tuuryada la kulantay yuu ku waafaqay. Marka markii ay saas kale noqoto qofka waxaa lagu xisaabinayaa qof oo maaragtay bilaa yani bilaa cilmin ku hadlay aayaddi. Xadiiskaas kale waa soo marray soo habeen dhaweyd, xadiis macnahaas kale leh waan soo marray. Qofku haddii uu maaragtay iska hadlo oo iska fadwoodo oo fadwadiisii oo yani aan waxba garanaynin ay waafaqda xaqii, waa un qof maaragtay yani iska fadwooday oo maarata ku dhacay. Marka xadiiska saas weeye, aayadda macnaheedii qofkii markii intuu sheegay uu iska waafaqo waxaa lagu xisaabinaya qof gafay oo kaleeto. Baabu takriir alxadiisi, xadiidka celcelintiisii buu baab yahay, uu qofkii xadiidkii uu ku celceliyo. Qaala xadathana Camr bna Marzuq, waana daciif xadiidkan. Qaala akhbaranaa Shucbatu can Abi Caqiilin Haashim ibna Bilaal can Saabiq ibna Naajiya can Abi Salaamin can rajulin isagoo ka warinaya can rajulin khadama nabiya uu warramay sala allahu alayhi wasalam ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa xadatha hadduu warramo xadiidan xadiid hadduu warramo acaadahu waa ku celcelin jiray halaaa maraatin, saddex jeer buu ku celin jiray. Nabigu markii uu xadiis sheego saddex jeer buu ku celin jiray maarata. Xadiidka markaa muxuu noqonayaa yani kelimo kasta uu sheegay inuu saddex jeer kusoo celiyo. Arrintaas marmar bay dhici jirtaa laleeyahay, culimadu leeyihiin marmar inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin xadiidka inuu yani kelimad kasta uu sheego saddex jeer ku celiyo hade muxuu misagaa meel la gaadhi. Midda kale waxaa dhacay nabigu khudab uu akriyey oo intuu bilaabay hal kelima uusan marna ku joogsanin oo saa wada u dareeriyey. Macnaha waxaa weeyaan yani ashyaa marka iyada dadka si gaara loogu baraarujinayo, si baara loogu baraarujinayo si ay dadka daakiradooda iyo madaxooda uu qabsado ayaa dhici karta inuu nabigu marmar arrinta iyada uu ku celceliyey si uu maaragtay arrintaas iyada dadka ay u qabsadaan.
Ama haddii la yidhahda nabigu sala allahu alay slam wuxuu ka hadlo oo dhan buu saddex saddex jeer ugu celin jiray, arrintaas sax ma aha, sax ma aha. Kaana wuxuu idaa xadatha xadiiثan acaadahu halaaa maraat, saddex jeer buu ku celin jiray. Shawal la gaari sooma waa la dhaafay. Baabun fi sard alxadiidi, wuxuu baab yahay xadiidka dareerintiisi, xadiidkii oo la dedejiyo oo markii la akrinayo maaragtay si aan kala joogsi lahayn loo dareeriyo. Dareerin waay, dareerin qur-aanka waa naqana soo waa dareerinaa isagoo yani qof kaa dhegaysanaya usan jirin oo qofki yani dabcan inu dhegaystayo uu maaragtay usan aad maarata kula gaadhaynin waay. Fi sard alxadiid. Qala xadathana Maxamed ibn Mansuur altuusi qala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata qaala wuxuu uhi jalasa Abu Hurayra ayaa fadhiistay ilaa janbi xujrati Caaisha, Caaisha radia allahu canha gurigii ay deganeyd ayuu dhinaciisa fadhiistay, wahiya tusalli ay tukanayso. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay, ismacii yaa rabata alxujrati, gabadha guriga ku jirta dhegayso waxaan sheegahayo, maratayni saas yidhi. Qaala wuxuu ihi falamaa qadat salaataha, yani xadiidka waa akriyay waana iska tegay markaas. Falamaa qadat salaataha, salaadeed markay dhamaystay ayay qaalad waxay tidhi alaa tacjabu miyaadan la yaabaynin qofkii ay markaa la joogay, alaa tacjabu miyaadan la yaabaynin ilaa haadaa ninkan iyo xadiidkii nin xadiidka uu akrinayo, yani suu qaabka uu xadiidka u akrinaya ka hadlaysaa. In kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuxadiu alxadiida, xadiidka kii warrama, low shaaa hadduu doono alcaadu midka wax tirinhayaayo an yuxsiyahu axsaahu, hadduu doono qofkan tirinhayaayo inuu koobaayo waa koobi lahaa. Macnaha sida ta'aniga ah ee uu nabigu u akrinhayo hadduu doono qof inuu tiriyo waa tirin lahaa, markaasuu koobi lahaa weliba oo intaasoo kelimo ayuu ku hadlay dhihi lahaa. Abu Hurayrana waa dedejiyey. Marka Abu Hurayre arrinta ku haysta waxaa weeyaan dareerintan uu dareerinhaye e uusan jumashii uusan kala joojinaynin uu qulqulanayo waa la yuxadisu alxadiida buu warrami jiray. Law shaaa alcaadu hadduu doono inuu tiriyo, law shaaa hadduu doono alcaadu midka tirinhayaay an yuxsiyahu inuu koobana axsaahu koobi lahaa. Qaala xadathana Sulayman ibn Daauud almahriyu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala wuxuu ihi akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Curwata bna Zubayr xadathani u warramay ana Caaishata zawji nabiy sala allahu alayhi wasalam qaalat inay tihi alaa yucjibuka miyuusan ku yaabinaynin Abu Hurayra, Abu Hurayra miyuusan ku yaabgelinaynin bay tiri. Jaaa waa yimid oo fajalasa waa fadhiistay ilaa jaanibi xujratii, gurigayga dhinaciisu fadhiistay. Yuxadisu isagoo warramaya can rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, nabiga ka warramaya. Yusmicunii uu maqashinaya daalika arrinkaas, waxa uu nabiga ka warinayana uu maqashinayo. Wa kuntu waxaan ahaa usabixu mid tukanaysa ayaan ahaa oo maarata tukanaysa. Faqaama waa istaagayo qabla an aqdiya subxatii, intaanan salaadaydii aanan dhammaynin buu haddana baxay intuu dareeriye muxuu akrinayay. Walow adragtuhu haddaan soo gaari lahaa la radadtu calayhi, waan ku radin lahaa. Maxay ku radin? Qaabkan uu wax u akriyey ee xadiidka uu maaragtay uu u sheegay baan ku radin lahaa. Macnaha xadiidkii uu sheegay baan celin lahaa oo radin lahaa ma aheen, sida uu wax u akriyey ee xadiidka uu u dedejiyey ayaan wax oga sheegi lahaa. Waa law adragtu la radadtu calayhi, waan radin lahaa. Ana rasul lahi sala allahu alayhi wasalam lam yakun musa an yasrudu alxadiida, xadiidka kii kahaya sardakum kaxayntiina oo kaleeto. Baabun fi tawaqi fi lfutya, wuxuu baab yahay ilaalinta la iska ilaaliya fatwada. Markii wax lagu weydiiyaba aada iska tuurato, maarata aada iska tuurto, saas weeye aad tidhaahdo. Iska ilaalinta la iska ilaalinaya arrintaas ayuu u baab yahay. Xadiidkuna daciif weye. Qala xadathana Ibrahim bn Musa alrazi qala xadathana Ciisa can Alawzaaciyi can Cabdillahi bni Sacdin can Isanaabuxiyi can Mucaawiyata ana nabiya sala allahu alay sl nahaa wuu reebay can alghaluutaati, can alghaluutaati, masaaisha ad adag, can alghaluutaati yani su-aalaha daqaa'iq ee hoose in dadka la weydiiyo. Ghaluutaat waxaa lagu yani ninka kada muftiga ee wax la weydiinayo waxyaalaha lagu khaldahayo, waa waxyaalaha lagu khaldahayo masaa'il hoose oo laga yaabo inuusan maarata xasuusnayn, oo masaa'il baadhis u baahan ama masaa'il maaragtay kala saarid iyo wixii u baahan baa qofkii la weydiinaya. Sababtuna maxaa weeye? Waxaa la rabaa ninkan kada inuu zallo ku dhaco, intuu jawaabta bixiyo inuu markaasi miraxdo oo si khalada wax u sheego, kadibna meeshaa fawda iyo wix ay ka kacdo oo ninka caalimka maarata Ee wax sheegahaya ay maarata hawshii ay ku qalloocato, arrintaas buu nabigu reebay. Khaluutaadkaas waa naha waa reebay can ilghaluutaati buu reebay. Su-aal si xun u weydiinta waay, su-aal oo dadka si xun loo weydiiyo, masaa'il daqiiq ahoo maaragtay aan durba lasoo saaranin la weydiiyo oon muuqanin, si ay maaragtay qofka isaga ah uu zalle iyo sibirraxa ay uga dhacdo maaragtay, oo tacanut macnaha su-aasha tacanudka weeye ee maaragtay qofka inuu maaragtay si fiican uga jawaabo aan la rabina maaragtay lagu kadinayo waay. Qala xadathana Alxasan bn Caliy qala xadathana Abu Cabdiraxman Almuqri qala xadathana Saciid yani ibna Abi Ayubin can Bakr bni Camrin can Muslim ibna Yasaar Abi Cusmaan weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala wuxu uhi qala rasul lah sal allahu alayh wasalam man uftiya qofkii loo fidyoodo. Qaala waxadathana Sulaymaan ibna Daauud qala xadathana ibn Wahbin qala xadathanii Yaxya ibna Ayubin can Bakr bna Camrin can Cumar ibna Abi Nucaymata can Abi Cusmaanin can Abi Cusmaan Adumbudiyo radiica Cabdilmalik ibna Marwan aha qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man uftiya qofkii loo fidyoodo bigayri cilmin aqoon darri qofkii loo fidyoodo, qofkii jaahilka ahaa ee fadwada dalbahayay haddii loo fidyoodo, man uftiya qofkii loo fidyoodo bigayri cilmin aqoon la-aan, ka fidyoonhayaana aqoon la-aan buu fidyoonhayaayo masale uusan garanaynin buu qarka ka tuuray waay. Kaana wuxuu ahaanayaa ismuhu masaladaa dembigeedu wuxuu ahaanhayaa calaa man aftaahu qofkii u fidyooday ayuu ahaanhayaa. Qofkii u fidyooday masalada iyada ah ayaa dembiile ah. Masaladii qofkii jaahil buu ka yahay, qofkiina waa warsaday, qofkii wax la warsadayna si khalada buu masaladii ku jawaabo aqoon aan aqoon ku jirin. Marka qofkiina masaladii waa ku dhaqmay waa ku camal falay. Hade qole so masaladii dembi maaha, markaas dembiga ayaa iskale waa ninkiina waa iskala tegaya, waxaa iskale dembigaas qofkii fadwada iyada ah ee maaragtay fadyooday buu la mid yahay, yaa dembigaa iskale waa. Zaada Sulaymaan Almahriyu wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi waman ashaara qofkii u yani la taliya, waman ashaara qofkii la taliya calaa akhiihi walaalkiis biamrin kula taliya yaclamu og yahay ana arushda fiicnaanta iyo wanaaggu fii kayrihi inuu yahay arrintaa uu kula taliyey keyrkeed inay tahay, faqad khaanahu qofkaa isagaa waa khaaimay, waa khaaimay. Qof baa ku yihi arrintaas iyo arrintaas baan maaganahay, sidaa iyo sidaa baan doonahayaa, walaalow maxaan sameeyaa, arrintaa iyo arrintaa bal isoo kale tali. Mid baad kula talisay, tii aad kula talisay waxaad og tahay ta kale inay ka fiican tahay, ta kale inay ka fiican tahay baad og tahay. Markaas qofkaa markaas saa kula talisaayo waxa weeyaan waad khaaintay qofka isaga ah. Maxaa jira annasxu likulli muslimin, yani qofka muslimka waxaa la rabaa inaad u naseexayso sida isaga maaragtay adiga aad u aragta xaqa aad u arkaysaayo inaad qofka isaga aad kula talisid baa la rabaa. Ee inaad sida aan xaq ahayn aad kula talisaayo waa gaf iyo khaainimo waayo. Wuxuu yidhi waman ashaara qofkii la taliya calaa akhiihi biamrin kula taliya oo yaclamu og yahay ana rushda hanuunka iyo ficnaantu fii kayrihi inay tahay arrintaa kula taliyey mooye sida kale ka fiican, faqad khaana waa khaaima qofka isaga ah. Wahada lafdu Sulaymaan weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wala isaga ah.